Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ugu soo gudbinayaa weekly forecast-geeni bisha sagaalaad 20-keedii 2025. Waan salaam walaalayaal dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan isla fiirinaynaa sida caadada DXY. DXY bisheena A to B dii aan haysanay tan maahana, tan A to B dan haddaan ku dhex jirno ayaan waxaan filaynaa in lagu retrace gareeyo, maadaama low qaaday CRT-dan socotay, lowgeeda qaaday, external buu qaaday. Marka internal keliya noogu dhow waa tan bil ahaanta oo discountkana ku aadan. Dib discount buu noqon karaa tan fair value-gan maanta liga, haddana wuu sii tegi karaa. Yacni labadan mid baan ka rajaynaynaa inuu noogu laabto bisha markay tahay bil ahaanta oo inuu noo taga ay tahay, maadaama external noo soo qaaday oo meel fiicanna noo tagay baas percentageyadan waxaan buu reactan ka sameeyey. Inayna nasataa lacagtu, laakiin iskama bedelin jihadii guud u weyneyd, yani iskama bedelin, laakiin nasasho wey waxaan rabno oo aan insha Allah doonayno. Nasashadanana waxay dib noqon kartaa ilaa discountkan, oo waxaan filayaa hadda in maantana discount la bixin doono biidnillah, oo internalkana lagu soo noqon doono. Marka wiiga markaan fiirino, marka waa tan, muxuu ahaa, bisha, yani A to B dan baan haysanaa. A to B dana bisha waa tan. Yani A to B su-aal ay soo weydiiyey baan waxaan rabaa meeshan inaan ku dhex daro. A to B haddaa rabtid inaad qiyaastid A to B sideeda, shuruudda A to B da aad ku eeganaysa waa inay meeshu leedahay swing candles. Ma noqonayso meelaan swing candle ahayn A to B ma xirna, ama ha noqoto 5 minute ama ha noqoto no. Waa inay rejection candles kuu leedahay, kadibna concept candles oo isku xoga ay tahay. Wax waa dhex geli karaan, laakiin waa inay meeshu highda rasmiga ay leedahay swing candles ama CRT wax la yidhaahdo. Swing candles, CRT waa isla meesha saddexdan candle oo hadda halkan ku yaala iyo sidaana kaloo liquid loo qaaday inay noqoto ayaan rabnaa. Hadda waarta rejection baa la sameeyey, inside buu kan ku xiray, wuu socdaa bisha. Marka candlekan ma dhahayno waxaasu sameeyey, waa candle socdo bisha la 10-ka beri oo ka dhiman baa ka dhiman, ilaa 10-ka beri dhamaado xuno ma dhahayno. Laakiin hadday sida aanoo kale, laakiin for example baan ka wadaa, for example ahaan saan bishu ku dhammaatoo kale, markaas waa saaran kadhaa fib qurux badan. Oo hadda tan fibka aan saaray waa fib shaki ku jiro, waa qiyaas ahaan, laakiin 100% maaha, waayo candleka ma xirma, any second buu soo noqon karaa candleka, laakiin halkan wuu ka xiray. Tan oo kale hadda haddaan tan u gurno, tan oo kale waa xirmay. Tan markaan haysanana waa haysana oo saas kale u xirmay, A to B rasmi ahayd. Hadda tan waa A to B rasmi ah, halkan ilaa halkan waa A to B rasmi ah oo A to B da saxdaa weeye. Waayo maxaan ku haysanaa? Waxaan ku haysanaa waa tanaa, fiiri, low and high, lowgaas iyo highgaas. Marka saas A to B ku noqonaysaa. Fiiri, saasaan A to B ugu dhex jirnaa annaga. Haddaan shift inaan haysano rabno, shift noogu horeeyo inaan halna rabno kan weeyaan. Haddaan DXY sell usii dirayno, still DXY bullish baan ku dhex jirnaa, environment bullish baan bisha kana markaan taagannahay A to B dan baan ku dhex jirnaa wey. Waxay noqonaysaa retracement DXY ka noqonaysa, kama ahan sell soo daatay. DXY markuu halkaa jabshoba waxaan dhihi karnaa waa sell ee, laakiin withinkii retracementyadii dhexdoodii mar allaala markuu DXY halkaa jabiyo waxaan dhihi karnaa DXY sell buu isku bedela. Hadda waxa halkan ka socda lugtaan bay ku dhex jirtaa, waa retracement. Markay halkaa jabisana maxaa loo dhahayaa? Reversal. Intaas weeyaan. Marka sidaas bayna ku qeexan tahay. Waa inay meeshu ku haysataa swing candles laga soo rogmaday A to B da rasmiga ay tahay. Marka insha Allah sidaasaan rajeynayaa. Hoosna mar haddaan dirno waa in ka tusi doona. Marka sidaas baana tan hadda A to B rasmi u ahayn, maadaama aan laga soo rog ay candleka uso xirman. Candlekan hadda hadduu markuu xirmado waan saarta fibka halkan, for example, laakiin de waa laga daba yimid, waa la sweep gareeyey, candlekiina waa socdaa, lama saari karo. Qiyaas ahaan baa qiyaasaysaa. Marka maadaama weeklygu uu refine kusii yahay ayaa waxaan rajaynaynaa in halkan liquidka noogu soo dhow ay tahay tan kabacdi tan weliba dee tan haddii la qaado, still halkan baa wick ku jirtaa oo structure baa kasoo baxaya wicktigan dhexdeeda. Hadda waa aniga wickta fibka saarta, yani waad aragteen waxaan u saartaa haddii tan la geli waayo, yani in percentageka 50% halkan laga soo galo, tan intii la qaado tan lasoo galo, lagugu nasto, haddana baa dhac lagu dhiibaya ama waa la daadanaya. Laakiin camuuman sidii buu fundamental ahaan DXY uu weli weak u yahay. Fundamentalka markaan fiirino uu weak yahay fundamental ahaanta DXY. Marka waxaan isla aadaynaa.
Intaana hor tradeka u gelin, bal newsyada jira weekan biidnillah, newsyada jira aan isla fiirinayna weekan. Mondaydan waa jiraa news oo lacagta GBP dan waxaa hadlaya governorka hadlaya, Powell baa maxaha waxaa hadlaya governorka, Bili baa hadlaya. AUD-da way jirtaa, lacagta AUD-da way ka jirtaa ayadana, oo ayadana governorkeeda hadlaya. All day holidayna way tahay Jabaanka, Yuuradana way jiraan, manufacturadaasa ka jira, German buu ka jiraa, GBP USD na wuu ka jiraa, manufactureka ka jira, iyadoo still waa ka jira, iyadoo service flashki baa jira, flash serviceki baa jira. Americana wuu ka jira, 245 manufacture baa ka jira, PMI-gii saddex news baa ka jira oo reela. Odaygayna wuu hadlayaa, Fedka ahaa jar oo Powellkii baa hadlaya, markaas waxbuu soo wadaa. Marka alxamdulilah, Monday iyo Tuesday weekgan oo dhan waa news qurux badan. Weekgan waa news, waa red asagoo dhan. Marka that means waxa weeye volatility baa jirta. AUD bay ka jirtaa, CPI, CHF bay ka jirtaa, lacagaha CHF oo dhan bay ka jirtaa, monetary policy baa ka jira, policy muxuu ahaa SNB policy rate baa jira, asagana semi price conference baa u jira, final GDP, oh, final GBD GDP baa ka jira, final GDP baa wuxuu ka jiraa USD da Maraykanka 3.3 baa buuba hadda la rajeynaya. Marka waan arkaynaa unemployment claimkina wuu jiraa oo hadda isagoo kor buuba usoo kacay maalintii dhowto, five kaasaa ku darmatay, four baa ku darmatay point. Aad buu ka jiraa ayadiina, GDP baa jira asagana. Americadana GDP degeeda waa yaantii dhowto -5 bay ahayd, bal waan arkaynaa waxay noqoto oo recessionka saasaa looga baqayay. Corporatekiina waa kan, waa jira indexka. Marka waa week qurux badan. Newsku hadduu red news ay haystay, volatility badan baa haysata. Waa inaana horta aad fahansan tahay newsku wuxuu yahay, macnaha newska waa inaad fahansan tahay, waa inaad lambar ahaan u fiirinay waxa dhacaya iyo waxaan hadda lasoo qorayo muxuu yahay, unemploymentigu muxuu yahay, manufacture interest rateku muxuu yahay. Waxyaalahaasoo dhan waa waxa ku xiran lacagtan, dad baa iskale. Aad buu fundamentalku lacagta waxa wadaya waa fundamental. Priceku waa meelaha waa la gegeyni, laakiin lacag dad baa iskale, bangiyo ayadaa la shaqeynaysa. Marka waxaan rajeynayaa inaad awoodda iska saadhin. Marka insha Allah week volatility baa noo soo socda. Yacni discountka noogu dhow bisha waa kaas. Haddii sidaa lagu dhaqaaqo, bishuna sidaa noogu xirmato, 10-ka beri oo ka hadhay aysan lowgan lasoo aadin weeye. Haddaan lowgan bisha inta ka hadhay lasoo aadin, discountka noogu soo dhow waa kaas bisha, liquidka noogu soo dhow waa tan tan tan. Marka saasaan rajeynayaa bisha. Weekga markaan u deganana, weekgeena waa kan. Weekgana waxaan haysanaa laba liquidity baan haysanaa. Mid waa tana, ka bedesho mid waa taas. Markii externalka naloo soo qaaday, waxaan wiigii horena waan soo celcelinayay oo sidaan waa anigii suuqa ka rabaan dhahayay, tan iyo tan iyo tan inay ii dhacdaan rabaa, kadibna liquidiyadan ina soo xaasho oo saab suuqu noqdaan rabaa. Hadduu markaas uu ixtiraamin oo kor dib discount sii geliyana waan arkaynaya, hadduu sii gudbiyaba for DXY waan arkaynaa, oo markasta wixii week baa noo sheegaya oo noola imaanaya. Marka waxaan rajeynaynaa marka in aan helno baan rajaynaynaa wax fiican oo qurux badan, wiig qurux badan baan rajaynaynaa in Ilaahay nooga dhigo aan helno. Yacni wiigan waa rejection, waa aragtaa candle external buu soo qaaday, internalka kugu dhowaataa. Markii laga hadlayo internal ahaan, ta noogu dhowaataa bisha fair value bisha noogu dhow. Waxaan dhaqaaq ahaan waa ujeedaa inaysan ahayn dhaqaaqu marka uu yahay sell waa quwad buu leeyahay, momentumku markay meesha jirto oo dhinaca la aadayo quwad bay leedahay. Laakiin sidan week baan ku soconay October, maadaama summer oo dhan soo soconay, hadda aana January xitaa aana gaarin oo September bishii fiicnaa, December holidayo haddana dib ay usoo curanayaan. Manipulationkana waxaaba laga baxaa January baaba laga baxaa sanadka bay noqotaa, ama January waa manipulationka sanadka ah. Marka candlekeena waa kan rejectionka noogu xiray wiiga. Allahu mustacaan. Yacni meesha noogu soo dhow oo la geli karo waa tan qaadi karo. Yani low time frameka markaan u degno another level weeyaan halkan ilaa iyo yacni halkan failuresmino badan baa yaalla, wada aragtaa wax Kun failure swing baa yaala halkaan oo saad arkaysa. Failure swingno badan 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 baa yaala oo aad u tiro badan baa yaala. Marka muxuu ahaa, ayada un baan rajaynaynaa inay noo yaraato failure swingkaas uu muxuu ahaa noogu noqdo wax daciif ah. Tan waa failure swing. Marka liquid inay ku dhismanaysa halkaan baa kuu cad oo liquid cad kuu dhisan tahay. Tan hadda intaan failure swing baa ku yaala. Ayada in naloo qaado, tan naloo qaado ayaan rajaynaynaa, tanna naloo sii qaado oo iskoonkaas noo wado. Laakiin da suuq isla markii wada ordi maayo, wax wada ordaya ma laha. Wiigga horta buy baan nahay marka ugu horeysa. Waxbaa lagu galayaa candleka wiigga wuxuu noo sheegaya inaan buy nahay, cad nahay. Liquidka noogu soo dhow wiiggana failure swingadan ilaa halkan inay tahay. Markaan degano, waan ka degano timeframenadan waxyaalo kale liquid. Waxaa laga yaabaa adoo wiigga buygiisu kuu cadiya. Hadda wiigga buygiisu waa cadyahay, shaki kuma jiro. Waxaa la rabaa in timeframada ka hooseeyana saasoo kale isku soo raacaan baa la rabaa. Laga yaaba dailygiyo kana buy ku ahayn, dailygusu buy ku ahayn. Marka intay isu soo raacayaan, macnuhu waa ina isu soo raacaysaa oo timeframadu ay alignment wada noqdaan. Laakiin wiiggeena hadda waa noo buy. Meesha ugu horeyso oo hadda aan naloo qaadi karna wiig ahaantina taas bay noogu muuqataa ilaa iyo externalka internalkaas. Haddaan u degano marka wiigan bish maxaaha dailygeena, dailyga asagana waa kan. Yacni dailyga fair value waa noo abuurmatay oo halkan ku jirta yar waana wax yar oo markii horena lasoo taabtay. Tanoo kalena saa looma ixtiraamo oo ixtiraam weyn lama siiyo, laakiin de waa wax meesha ku jira markasta oo waa iska daily fair value gap haafaysan bay noqonaysaa mar hore la taabtay. Laakiin aniga waa aniga hore u sheegay fair value-ga ilaa la buuxiyey ilaa candlekaas way taagan tahay, weliba ay taagan. Marka dailyga ahaan inay dee lacagtu way nasanaysaas ahaan structure dailyga wayba ila baastay saan ahaan. Haddii halkan rejection iga siiso, waxyaala rejection yacni nasasho waxaan ahayn ma soo celinayo, dee ilaa halkan liquidka aan la qaado waan rabaa. Marka dailygina asaga wuxuu ku sheegay candleka hadduu ku furmo nasasho lagu siiyo ilaa 50% candlelada, kadib dee waxaan oo daadsan liquid kuu bisil weeye. Targetkaaga koobaad halkaan buu noqonaya, kadibna targetba target buu kuu dhiibaya oo candleska dhalanaya dailyga Isniin, Talaado, Arbaco ayaa ku siinaya. Sida weekly profilekana halkaasaa kasoo dhex saaranaysa, laakiin jihadu way caddahay oo waa buy suuq. Yacni hadday jihadaadu caddahay, weekly profilekaaguna macnaha waxa weeye wuu kuu cadyahay weeyaan. Ama 2 beri 3 beri ha iska dhigo buy ha israacdo, ama 2 beri sell ha israacdo, wuxuu doonaba ha ahdo, noocu kusoo baxo waa kuu cadyahay markaas hadday jihadaadu kuu caddahay. Marka targetka ugu horeeya si liquidadan inaan kasoo xaaqaan rabnaa ilaa iyo high highgaas, ilaa iyo externalkii internalkii monthlyga. Haddaan volatility suuqa ku haysano, newsna waa jiraan, haddii volatility aan ku helno suuq hadda suu noogu dhaqaaqo. Haddaan degano marka 4 hourka u degano, dailygeena waa noo buy, waa noo raacsan yahay wiiga. Waxaana noo raacsan oo kale wiiga, wiigan waa noo buy, dailygana waa noo buy, 4 hourkuna hadda waa noo raacsan yahay. 4 hourka markaan soo deganana wuu noo raacsan yahay, maadaama dailyga aan ku haysanin fair value gapkaas, 4 hourkiina fair value gapki liquidkii aroorsanayd ayuuna tusiyey oo isaguna waana tusiyey. Marka mid kasta anu gaar baan u calaamadsaa, midaa midaa ku daran malahan taaf ilaa, waayo meel kasta oo fair value yaalo reacting baa laga suubiyaa. Xataa haddii la jabsanayo markii saa loo galo ayaa saa lagugu suubinaya, waa lagugu nasanaya, kadibna waa lagugu baxaya oo reacting baa laga suubiyaa. Marka waa la iska ilaaliyaa. Marka wiigganin wakaas waa noo sheegayaa, externalkii waa naloo soo qaaday, waa naloo socdaa lacagteena. Hadda halkan bay wiig maalintii dhibata nooga soo baxday, newsku markuu noogu dhuftay waa tan, way socotaa, way soo nasan way bixin, way soo nasan way bixin. Within one hour, 4 hourkana waa clear, 1 hourkuna waa clear oo weekly profileka anaa haysanay weekly dhaweytaa wuxuu ahaa in maxaa maalmahan ka rabaa, yacni Isniin markay furmatay already halkan bay structurekan baa la haystay, soo maahan? Externalkan bay ku laabatay, Friday baa ku laabtay internalkan Friday. Marka waxbana ma isa suubin, sidii bay iska ahayd. Kadib ayada diyaar bay tahay, toos bay usoo dhacday Monday. Monday hadday toos usoo dhacday, dee iyadaaba meel joogtay weekly candlekan oo Thursdaydana waa haddaad week daily u laabatid, isagaa wuxuu ahaa sell. Yacni markaad laabatid waa aragtaa, isagaa sell ahaa.
Oo sell cad buu ku ahaa sidaan oo hadda oo sell cad kugu ahaa. Waxaan haddaan iska qaadno, yacni week Friday, Thursday waa tan. Thursday saa ku ah, Friday marka inside bay ku gasho, candlekan baa muxuu ku noqonaya? Inside bar. Halkaana dee haddaan qawaacid yar helno oo laga faa'iidayo, waan isaga dhex daraa anugu. Inside bar buu noqday. Then marka continuation bar, continuationkii marka Friday hadday inside bar kuu noqoto, macnaha Friday marka inside bar noqoto news ma jiro weeyaan. Friday haddaysan news jirin, always inside bar bay u badan. Monday marka waa kuu caddahay, waa target baa suubsanaysaa. Inta keliya aa ka baqayso waxa weeyaan percentagekii aan inii sheegayo oo fibka la saarayo ilaa halkaan ahayd inaa iska ilaalisa, yani percentagekan reacting xagga laga sameeya ilaa 75 ilaa 20 baa laga sameeyaa ilaa 50. Kadibna waad aragtaa meesha reactionka laga sameeyey oo waad garan kartaa oo wigta lagu soo laabto. Fractal markaa usii degtidna gudaha lagu soo gelayaa. Friday lasoo galay, xaga ku beegmatay, jihada ku beegmatay caadi waa arkaysaa. Dan Monday iyo Tuesday markay noqdeen, waxaa wickka sameeyey oo newskan kusoo aadamay, kii levelkana qaaday oo tagtay low of the monthsna soo qaaday, waxa weeyaan Wednesday. Newska marka muxuu sameeyey? Markuu ku dhuftay mar, always manipulation buu u badan yahay newsku. Hadduu kii levelada joogo, ta high time frame waxna kama qabto, liquid buu kuu qaadaya. Hadda high time frame keliya muxuu sameeyey? Liquidkaasuu qaada, waa clear. Laakiin low time frame way meesha kugu baabi'inaya. Waqti kugu sameeyey automatic buu shift kuu siiyey, asagoo maxaa ahaa newsku ugu xirmay. Trendku soo noqdayba, Khamiis waa kuu diyaarsan yahay, Fridayna waa watana, waa kuu diyaarsan yahay. Friday intaa korkan ka sugaysidba already mid baa laguu diyaariyey. Dan lowgaa laga gadanaya. Qofkii daan lowgaan ka gadana halkan buu ka gadanaya. Oo Fridayna saasay iyadana ku dhammaatay. Laftigeeda Friday news ma aan haysan. Eeg Friday hadda iyadana news haysan, intaan bay socotay, haddana dib bay usoo noqotay, meesha isaga xirmatay. Waana power of three oo below high close weeyaan. Waad aragtaa power of three baa meesha ku jira. Marka saas bay iyadayna markaa noogu caddahay. Allahu mustacaan. Aan ku rajaynaynana inay noo retracement intay noo soo suubiso, DXY noo soo retrace gareeyo, retracement noo soo suubiyo, aan sii gadano. Waxaan ka gadano waa buy. Saasaan DXY ka rajaynayaa. Markastana sug intaad calaamadaha helaysid, ha ka degdegin. Waxaa noo soo hadhay Euro USD. Haddaan u nimaano marka Euro USD, waxa weeyaan waa la mid, waa DXY ga dhinacii kale u rogan. CRT-da markay noo samaysay bishii hore Euro USD, kadib high CRT baana loo qaaday. Si ay high CRT haddii naloo qaadayna, reaction bay waxay kasoo subisay candleladan. Halkan waa aragtaan fair value baa ku jirtay. Maaqaan inaan aragteen in kale. Dhowr jeer baan kusoo celceshay, way ku jirtay fair value halkan oo bil fair value, ma bil fair value baa fadhida. Ayadaa reactinka laga suubiyey, reactinka iyadaa laga suubiyey oo taas waa la react gareeyey. Jag fir markii horena waxaa lagugu abuuray liquid highda lagu soo qaado. Marka waxaan nahay sell ayada. Marka ATB-dan haysana maxay tahay? Marka dee bishii weli waa socotaa, laakiin ATB-dan qiyaasanayno waa tan. Nasashay kugu noqon kartaa, waa laaban kartaa oo jihadu iyaduna buy bay tahay. ATB-dan haysano waa buy, laakiin tan waa laga wen yahay. Yaa ka weyn? Tanaa ka weyn. Waxbay ka weyn si DXY-ga iyada sellka jihadeedii baan ku dhex jirnaa weli, laakiin taa marka la jabsadaan dhihi karnaa waa Euro USD buy bay noo isugu kan rogtay, inkastoo Euro USD weligeedba buy ahayd. Laakiin swingkan waxaan ka hadlaynaa, swingkan baan ka hadlaynaa iyo cyclekan, yacni way soo noqon kartaa. Saas marka A to B bay ka weynta tan. Marka markaynu haddii rejectionka noo soo noqdo, meesha nool key levelka noogu soo horeeya, key level ahaan waa kan internalka noo soo horeeya. Liquid ahaan kanaa loo qaadi karaa, lacagta wayna nasanaysaa, laakiin week bisha weli noloma xirin. Marka sidaas darteed baan bisha aanan weli candlekaas naga dhamaada baan saari karnaa, laakiin qiyaas ahaan saas weeyaan. Marka week ahaanna weekgeena waa kan. Weeka sell baan nahay clear ah, waad aragtaan, weeka sell clear aan nahay oo iyaantii halkan baa nala ku hayay, CRT-dan baa nala ku hayay, waad aragteen. Kadibna highda baa naloo soo qaaday oo external noogu aadanay internalkii kale dim buu ahaa. Waxaana failure swing bay isku bedelayaan. Marka intaan marka failure swing bay isku kaa bedelaysa, waxa laxaaqayana waa ayada. Marka hadda laxaaqayo, laxaaqninkaa laxaaqayna meesha ugu horeysa la qaadi karo waa waxaan daadsan, laakiin waxaan nahay sell cad ilaa iyo externalkan ilaa iyo internalkan. Hadda sida noo siisa candlekuna waan arkaynaa.
Yacni sell cad baan nahay wiigan. Waxay ka horreeyaan annagu wiigan sell cad baan nahay. Liquidkana ugu horeysana waa failure swingada. Yacni markii hore de sell side bay ahayd, laakiin waa failure swing. Failure swingaha meesha ku jira oo failure swingaha ka buuxa. Failisnimo badan baa ku jira. Marka meelaha igaba tuurbayalkada intaan baari lahaa. Halkaas intan waa failure swingaha ku jira. Marka failure swingkan fadhiya ayaa meesha ku dhooban inaa iska ilaalisay. Oo wiiga sell baan nahay. Keliya wiiga waxaas keliyana mar kasta oo rejection weyn aad heshid ku talagal, waxaa ilaalinaysid rejection kasta waa half half ama half baa percentage baa la celinaya. Hadda fiiri in lagu percentage gareeya ilaa intaas baa iska ilaalinaysa, waayo xuduud kasta waxay leedahay meel laga laabto. 50% haddii wax ka kormaraan body ku xiro, khatarteeda waa socosho, laakiin waa inaad respect lagugu suubiyaa. Lacagta sell hadday kusii soconaysa weye, lacagtuna waa kugu nasanaysaa, nasashaa la sugaya. Marka intaas iska ilaali. Wiigga sell baan nahay. Wiigga laftigiisana CRT baa nooga dhacday, saa ku talagala CRT weye waxaan hadda taaganaha ah. Tanna waa CRT-da noo socotay oo dailyga noogu socotay, newskuna noo suubiyey oo hayda noo qaaday, naloo socday. CRT low baa naloo qaaday. Marka candlekanna wuxuu noo sheegayaa dailyga sell asaguna liquidkan aan kulahaa failure swingka in lahaana waa waxaan oo waxyaalihii hore aan kusoo soconay, suuqa kusoo soconay weeyaan, oo failure swingadan bay ahayd. Dailygeeni waa noo sell, wiigeeni waa noo sell, dailygeeni waa noo sell. Marka confirmation fiican baan haysanaa, confirmation fiican baan haysanaa. Waxaan sugno waa nasasho, maadaama suuqa xoogaa lasoo daashay, nasashan sugaynaa ilaa iyo OB-yadan iyo meelahaas. Percentageka wickga oo ini sheegayana waa waxaan hadda. Marka haddaa fib saaratay halkan iyo halkan ee TP-daada kugu dambeysay, dee percentageka ilaa 50%ga iska ilaalinaysaa. Marka sidaasaan saddexda time frame ba isku keen raacsan yihiin, kadibna aad sell u tahay suuqa only nasasho, waxaana aan ka ahayn aad raadsan. Yani nasashada aad raadsanaysidna waa halkan waad aragtaa. Haddaan hadda isku soo beegno, yani 1 hour fair value baa ka jirta halkan. Haddaan hadda fib soo saarano, wicktii hore kasoo saarano ilaa halkan lowgaan saarno, percentage meesha kusoo dhacaya waa meeshan hadda aan failure swingkan ku jiro, uu ku jiro fair valuedan plus price rangedan kugu jirto, waa meesha ugu adag oo dee hadda aad dhihi kartid suuqa nasashaa lagu keeni karaa, yani baa lagu keeni karaa weeyaan ilaa intaas. Marka haddii suuqa lagu nasiyo, nasashada geli ilaa halkaas, kadibna ogolow, laakiin in lagu soo dhaciyo oo dhicitaan labaad baa ka faa'iidayso ilaa failure. Saasaan ka arkaa. Marka walaalayaal, ayada fiira euro USD, GBPUSD na waa dee waa la mid. Momentumka bes baa lakala labadan lacag ku kala saaraysaa. Insha Allah momentumkana maanta waa dul istaagaynaa, waana inaan ku dheereeyo cajalada ma jecli, laakiin haddii wax la sheegaya cajalada in la dheereeyo wey. Dad badan baa soo celcesha, soo gaabi, soo gaabi. Maxaa la soo gaasha qofka haddii wax loo sheegay? Adi hadday kula dheer tahay, faraha ka qaad, inta ka daawan karta ka daawo. Wixii dadka la gaarsiinaya waa la gaarsiinayaa, mana loo joojinayo qof asagu aan dee dhegeysanayn wax gaba ordayo qofka haddii inuu wax fahmin rabo. Marka sidaas weeyaan. Tan marka CRT baa wiig ku haysataa. Eeg tan, CRT da wiiggeeda waa tan. Lacagtu waa kala euro USD baa momentumka wiigga haysata hadda. Wiigga euro USD baa momentumka haysata. Euro USD buyda dhinaceeda u badan tahay, euro GBPUSD na sell bay u badan tahay. Waa nin kala saagayaa. Momentum bay waxaa haysata euro USD baa strong ah, laakiin waxaa weakga GBPUSD. Sababtaas euro USD ay ku tahay muxuu ahaa strong oo waxay ku tahay in aysan soo dhaqaaqin. Haddana tan aad aragtid inay cad clear ku siisay sell ah, laakiin euro USD aysan soo dhammaystirman. Waxaana waa SMT laftigeeda oo meeshan taala, waana siday u kala strongsan yihiin. Halkan marka maxaa ku haysataa ayadii? Waxaa ku haysataa CRT weekly ah baa ku haysataa. Waa CRT weekly ah baa saa ku haysataa. Marka CRT weeklygaada garaac ilaa intay garaaca CRT weekly ilaa laweyadan baa garaaci kartaa. CRT weekly rangegan oo dhan baa laga saaray. Halkanna equal low baa ku yaalla, markii horena kuu haya SMT oo failure swing kuu noqonaya, waana equal low caadi ah oo kuu cad baa ku yaalla. Ayadana waa lacagta wiigayo sellka si fiican ugu daadanaysa weeyaan, oo lacagtan sellka ayada ku ordaysa xaggiisa. Oo hadda markaan soo soconay aan kusoo jirnayna euro USD waa la haystay, tanana waa tii soo daadanaysay oo xoogga noogu soo daadanaysay bay ahayd. Marka sidaa darteed waa inaad tan sellka u badisaan, ta kalena ina sellka iska ilaalisaan ilaa aad lacagta kale ku xirtiin. Sidaa darteed baana marka lacagta anugu sellka wax aad kusiisay. Eeg tan candleladeeda day, tana eeg, because tanaa wick ahayd. Marka halkan tan maxay kaaga tagta? Marka wickga waxaa nahay sell, dailygana waxaa nahay sell. Oo maxaa halkaa ka yimid? In laba time frame isku ka raaceen. Time frame isku ka raaceen waa waxyaalaha ugu fiican.
Oo inaad ku trade geliso trade ay tahay. Marka maxaa haysataa hadda? Waa kana. Hadda halkan hadda fibka saaratid uu ku xirma candleku, percentageka meesha lagu soo geliyay eeg. Fair value waxaa lasuu kaa beegayaa iyo A to B daadaa lasuu kaa beegayaa. Marka lacagta kaliya hadaa lacagtan waa wick bay tahay. Lacagaha wickga percentage kuma soo gaaraan. Haddii halkaa kuusoo gasho, sell garayso lacagta, waana wick lacagtaanu, iska ilaali. Sidaa darteed baa marka lacagtan sell qurux badan ay wickga u leedahay iyadu. 4 hourkeedana waaba kan oo meesha hadda daily fair value waxa iska qaadan kugu beegan yahay ayaa within 4 hour fair value kugu jira. 4 hour fair value hadduu kugu jiraan, ayadana calaamaso oo fair hour baa kugu jira. Ayada markii lagugu soo noqdo, liquidna waa lagugu abuuray, waa liquid in lagaa qaado wax ka fiican ma laha. Tan soo sell garay, sell qurux badan ilaa halkaas soo sell garayso oo sell qurux badan baa kugu jira. Hourkeeduna waa u degaynaa hourkeeda iyadana. Hourkeedana dee waa intii bay clear kaaga sii dhigaysaa. Hour fair value-guna waa lagu gasho oo saasaa waxaa ku haysataa confirmationo badan baa ku. Hadda fiiri halkii laba, hadda fiiri kan iyo kan, laba markay fair value isku ka xogsamaan, halka time frame kaa koreeyaa loo baxayaa, waa hal fair value buu ku noqonayaa. Si halka fair value buu yahay kan marka waa wareeraysaa. Kan alignmentiga ku ah halka fair value cilaamaso oo 1 hourka ah, kaas bes baa calaamadsanaysa, waxa kale waa fake, ma garat? Saasaana marka breakup gap buu kuu noqonaya. Laakiin halkaan markaad joogtid waa hal xabo within another kuu dhex galay, kaasaana strong ah. Kan kale kuu dhex galay kan macna muxuu samaynaya? Breaker blocknaasaa ku beegan, mitigation block buu ku beegan yahay, breaker block kuma beegan. Sidaa darteed baa marka sellka u nahay, lacagtana sell u nahay, sell qurux badan baana ka rajeynaa suuqa. AUDUSD haddaan fiirsho marka, AUDUSD na waa CRT beginning weeye. Lowga CRT inoo qaadaan dhowrina, dailygana waa lamid isaga, CRT weli lama qaado. Fair value-gan hala iska ilaal, shortan ku jira ayadana waan ku ordaynaa maadaama timeka xoogaa nagu dheeraaday. Fair value-ga dailyga, yacni 4 hourkeedana sidoo kale, lacagtaana waa lamid, iska ordaynaa. CRT bay kugu haysataa iyadoo laftigeedu. Labadan lacagoodna waa isla socdaan, labada lacagood kalena waa isla socdaan. Marka sida u kala dhaqaalaysan lahayd idinka yaqaanaysa u kala furfur lahayd. CRT-da lowda CRT-da way qaaday lacagtaada, way qaaday, laakiin lacagta momentum bay leedahay. Sell buu kuu sheegayaa maadaama uu sell jiro. Yacni fair value-gan dailygana way kaaga tagtay. Waxaan iga dhex qaaday fair value-gan dailygana way kaaga tagtay, fair value-gan dailygana way kaaga tagtay. In lagu soo retrace gareeyo oo lagu faliswinkan waxaan arkays faliswin lagaaga tagay adiga weeyaan. Markii horena haya hayar buu ahaa. Faliswinkan waa lagu rajeynaya ha lagugu laabto lacagta, dib ha lagugu laabto, kabacdina ha kuu soo dhacdo. Structureka suuqu sidiisuu ku shaqeeyaa, laakiin waa inaad adigu aad israacisid baa la rabaa oo adigu dib isku soo raaraacsid baa la rabaa oo wax dib isku kaa soo fuulaan. Haddaa marka 4 hour soo degatana, withinkii baa lagu keenay. Withinkuna wuxuu ku beegmayaa 4 hour fair value, wuxuuna ku beegmayaa waa inuu mar kastana wuxuu kugu beegmaan meel discount ah, waa inay ku beegmaan. Labadaba discount bay ku beegan yihiin. Feer labadaba discount bay ku, kana waa kii dailyga ahaa, kana waa kii 4 hourka ahaa. Discount bay labadaba kugu beegan yihiin. Siday u kala quwad badan yihiin baana u kala horumarinaysaa. Marka tanaa ii soo hadhay lacagta momentumka samaynaysa waa lacagtaan. Bisheeda haddaan tagno, lacagtaan waad aragtaan, bishu way socotaa. Highga ina loo soo qaadaan rabnaa daily. Marka weekgina waa tan, CRT-dan baa naloo sameeyey, inside barkan baana ku dhex jirnaa, nala ku haysta si CRT lowgaa nala ku qaaday oo weekly fair value-ga nala ku yimidna highgii baan answer inaan answer garayna la rabaa. Liquidkan highga inaan nala qaadaan rabnaa. Sababtaasayna lacagtaanuna sellka xoogga ku tahay, lacagtaanuna aysan sell u aadayn, waayo euro strong wey macnaha. Marka weekga clear baa nahay buy. Meeshaan targetkeenana waa liquidkaa sare. Wixii aan nasasho ka ahayn lacagtan waa buy. Euro USD inaa iska ilaalisi weeyaan. Halkan baan ka kacnay Thursdaydii, labadan ka dhalna Thursday, Friday bay ahaayeen. Yacni tan iyo tan ayaad muxuu ahaa iska ilaalinaysaa oo lacagaha fartanka iska ilaalinaysaa. Hadda fiiri, fair value halkan ku jira, intaan baan nasasana siisay, kabacdina CRT-dan kuu samaysay, kabacdina anada CRT, kabacdina de waa meesha targetkaagu yahay waa halkaas, maadaama weekgii dhanba uu buy ku yahay. Marka maxaa meesha ku yaalla? Lacagta euro USD il gaar inaa iskaga fiirisid oo haddaa raacdid in curyaan kula noqonayso, aysan dhaqaaqayn, ay kor momentum rabto. Haddii hal nasasho oo tana la helana ay hawada kugu dhegayso, ku dilayso baa meesha ku jirta. Marka taas waa maan aniga preferkayga waxay ii tahay GBPUSD weeka oo aan GBPUSD u gaadayaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacagteedu waa nagu dheeraatay.
Khayr barakaan idin rajeynayaa. Sidaasaan suuqa ka rabnaa. Waxaan idin rajeynayaa is ilaalsha. Yani analysisku ma ahan waxii soo degay, waa saadaalin. Siduu qofku u saadaaliyana mar buu u dhacayaa, siduuse u saadaalinna mar buuse u dhacayn. Waxa adigu ilaalisanaysidna waa lacagtaada. Markii suuqa furmado, wixii haddii lagu sheegay hadduusan raacin, waa inaa isrogi kartaa oo dhihi kartid armaa la isbedel ama wax degdega hadday soo baxaan, waa inaad adigu isbedeli kartaa. Waayo hadda fiiri, DXY low weyn baan usii wadnay, isla markiiba asagaa degdega isku riday. Waa laisla bedelayaa. Marka mar kastana waxaa priceka wax kula bedelaya reactionka priceka. Fiiri iyo candleku siduu kula hadlo, waa inaad eegtaa, aadna waxna ku bedeli kartaa, waxna ku raaci kartaa. Laakiin ku talagal, wax 100% meeshan kama jiraan. Waxa keliya oo 100% la hubo waa lacagtaada, ayada un ilaali. Waxa kalena waa aqoontaada, ku bedel, marna ku ful, marna kaga dow. Laakiin waxa koowaad oo 100% la hubaa in lacagtaada akoonkaaga ku jirto, inaad akoon lacagta adigu aad marna entry dhihi kadhid, marna sell, marna buy. Intaa risk garanaysidna aday ku jirtaa. Laakiin waxaan bangi baa wada, aniguna ma wado, cid kaloo wadana mala ma wado. Bangiyada America iyo bangiyada Yurub iyo bangiyada UK say ka yeelaan iyo any bangi ayaa isagaa lacagtan wadaya, laakiin science bayna siinaya inaan ku raacna ay tahay. Ayaga ayaan baan follow garaynaynaa iyo cilmiga aan naqaanay. Adigu insha Allah lacagtiina ilaala. Khayr iyo baraka aan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.